Soo dhawaada asxaabta, saa ujeedaan maanta guri aan ka shaqeeya ayaan joogaa, gurigaas oo ah odaygayga hore, ma fahante? Odaygayga hore gurigiisaan shaqaale ka ahay. Haddana waxaa sii qabanayaa qaybta nadaafadda, ma fahanteen? Marka way wanaagsan tahay in nadaafadda lagu dadaalo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay oo yacni liigu soo xushay inaa odaygayga hore gurigiisa ka shaqeeya waxay tahay nadaafadda, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Halkan waa sariirta odaygayga hore, sariirtiisa asaga iyo xaaskiisa ay ku seexdaan waaye. Maadaama ani aan guriga shaqaalihiisa ahay, waxaa rabaa hadda inaan nadiifiyo, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Waa ujeedaan sariirta in la taagaa la rabaa, ma fahante? Yaa soo dhawaada anytime, ma fahanteen? Waxaa waaye meeshaan shaqaa sharaf leh. Haddaa shaqaysanaysid ceeb malaha, inaad tuugsanaysid iyo inaad shaxaad raadsanaysidaa daran. Marka daas waay waa kaasaa maanta. Marka waa ujeedaan hadda jikadiyaa soo galnay. Maadaama ani gacanteeda ay macaan tahay, odagayga hore wuxuu jecel yahay cuntada ani aa gacanteeda ku sameeya, ma fahanteen? Waa kaasaa, nala socod wanaagsan. Waatana qudaartii. Hadda waxaa rabaa inaan wax dalaco. Nala socod wanaagsan. Marka waa kaasaa guys, markasta cuntada iyo guriga anaa ku qoran. Naagta hadda la qabo waa gabar walaashay, maadaama aan shaqaalaheeda ahay oo haddana odaygayga hore gurigiisana aan ka shaqeeyo. Markasta cuntada anaa si qaasa u kariyo, gurigana anaa si qaasa u goglo u hagaajiyo, maadaama shaqo ay sharaf leedahay. Shaqaa sharaf leh ilaa hadda. Haddana waxaa sii dhaqi rabaa dharka xaajigayga hore, maadaama ani aan gacanteeda markaas uu ku kalsoon yahay inaa aniga dharka u dhaqo, cuntada u kariyo, ii sheeg maxaa la lahaa, guriga aan u nadiifiyo. Marka nala socod wanaagsan. Aniga qof aan ahayn gacantiisa maba ku dhaqdaba dharkiisa. Odagayga hore waxaa waaye maasha Allah, qofaa ani ahayn dharkiisa iyo cuntadiisa iyo qolkuu jiifanaya ani lee ka fikiro. Waakaasa. Waan dhawahay, magacayga waa Maniish. Arrintan waxaa igu kalifay maadaama aniga odaygayga hore uu iga codsaday inaan gurigiisa shaqaale ka noqdo, anigana marka waa ku qanacsanahay, ma fahanta? Maadaama aniga ma tuugsanayo mana shaxaadooye, shaqey taa moogtahay. Soomaali waxay tiraahdaa shaqaa sharaf leh. Marka odagayga hore wuxuu iga codsaday in maaragta cuntadiisa aniga ah keliya u kariyo, dharkiisa aniga ah qaas u dhaqo, gurigiisana aan qaas u hagaajiyo, ma fahanta? Waa kaasa.
See ugu dhiiratay marka nin adig ku furay inaad gurigiis shaqaale ka noqoto?
Waxaa ugu dhiiraday waxay tahay intaa macnaha meel fadhin lahaa oo baagmendeel lahaa, waxaa ka doorbiday inaa shoobinkeyga iyo shaxaad aa ku raadsado, inaa shaqaysto aa ka doorbiday.
Marka isaga hadda xaas muu qabaa mise waa keligiis?
Xaaskiisaanba u shaqeeyaaba, asaga iyo xaaskiisa.
Haye, marka see isla macaamishaan?
Walaahi waxaa iskula macaamilnaa kulley shaqaalo leh ahay ani, moogtahay. Hadda wax naga dhexeeya ma lahan. Qoftiisa hore ahay, asagana waa qofkayga hore. Marka iyadana dee waxay diidi karta ma laha, iyada ninkaa ka amar sareeyo. Maadaama uu dhahay gabar shaqaalaha kuu keenay, waxay ku diidaaba iska yarmaano.
Marka dadka see ku arki karaa inaa shaqaale ka noqoto guriga xaaski ninkii hore kusoo furay?